Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayey maanta inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, iyadoo safarkaasi maanta uu ka baaqday lana filayo berrito inuu gaaro. Wafdi hordhac u ah madaxweynaha ayaa shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo lagu wado in lagu soo dhoweeyo madaxweynaha iyo wafdigiisa. Warar ayaa sheegaya in booqashada madaxweynaha ay la xiriirto xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, gaar ahaan doorashadii dhowaan ka dhacday maamulka iyo sidii loo dhammaystiri lahaa geedi socodka doorashada. Waxaa sidoo kaleeto xogaha qaar ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo tababar ugu soo xidhi doono Galmudug, kuwaasi oo tababarkooda dhammaystay. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu kulamo la yeesho dhinacyada kala duwan ee siyaasadda iyo bulshada, gaar ahaan cid kasta oo tabasho ka qabta geedi socodka doorashada, si loo dhageysto aragtiyahooda loona raadiyo xal u gaar ah. Inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto waxa uu xadhigga ka jari doonaa laamiga cusub iyo garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, kuwaasi oo ka mid ah mashaariicda horumarineed ee maamulka madaxweyne Qoorqoor uu ka fuliyey Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeto la filayaa inuu usoo xidhay tababar, sida horey usoo sheegnay, cutubyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, iyadoo munaasabadaasi ay qayb ka noqon doonto barnaamijka dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmayso xilli ay Galmudug ka jiraan isbeddello siyaasadeed iyo dadaallo lagu dhammaystirayo geedi socodka doorashada, iyadoo indhaha lagu hayo kulamada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qaadan doono siyaasiyiinta tabashada ka qabo doorashada. Xogaha qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa uga sii gudbi doono ilaa iyo Gaalkacyo, halkaasi oo dhowaan shaqaqooyin maamulka Puntland hormuud ay ka ahaayeen ay ka dhaceen, iyadoo dhanka kaletana ciidamo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ka soo caray dhanka xerooyinka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca Puntland ay ku sugan yihiin dhinaca Galmudug.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.